Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ku qaadacay ka qaybgelidda Somaliland ee shirka Soomaalida ee dhowaan ka dhici doona waddanka Ingiriiska. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan, madaxa xafiiska samafalka Somaliland Aamine Maxamed Diiriye, guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer Deeqa Weydaar iyo Abakor Aadan oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Burco ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin go'aanka madaxweynuhu ku qaadacay shirkaasi ka dhacaya Ladhan.
Waxaanu ku taageersannahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaanu taageero buuxda ku siinay ama ku siinaynaa go'aanka madaxweynuhu qaatay ayaanu ku taageersannahay ee ah inaanu ka qaybgeli doonin Somaliland, inaanay ka qaybgeli doonin shirka May ka dhacaya London ee Soomaalida ah, kaasoo oo uu go'aan ka qaatay madaxweynuhu. Go'aankaasaanu annaguna aanu ku garab taagannahay.
In taageero loo muujiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu aada iyo aada ugu taageerayno go'aankii geesinimada lahaa ee horena ugu qaadan jiray muddadii uu halganka xoreynta uu ku jiray, maantana uu qaatay go'aan geesinimo leh, go'aankii goosashadii Somaliland uu kaga dhabeeyey. Aada iyo aad baanu madaxweynaha aanu ugu hambalyeynaynaa, waananu ugu ducaynaynaa.
Anagu ka haween ahaan markaanu ama reer Burcaanu ka hadlayno ama Somaliland, madaxweynaha uu go'aanku gaaray waanu ku raacsannahay, ku ay ku dhaca leh ee raganimada leh waanu ku raacsannahay, waanuna farxad geliyey, waanu ku qanacsannahay. Insha Allah waxaan leenahay ishii butay ku bikaacso.
Tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday madaxweynuhu waxaan iyana u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka ee isku barbartaagay iyo golayaasha.
Waxaa kale oo iyaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay Maxamed Axmed, Xildhibaan Bidhi iyo xubno kale, kuwaas oo iyaguna dhammaantood taageeray go'aanka madaxweynaha.